Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa maanta taageerayaal uu soo dhaweynayay waxa uu wejigabax kala kulmay boqolaal taageerayaal oo ka tirsanaa xisbigaasi talada haya ee Kulmiye, kuwaasi oo ku noolaa magaalada Boorama ayaa maanta guud ahaanba soo buuxin waayey hoolka huteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Waxaana guud ahaanba huteelka Haldoor ee magaalada Boorama oo saxmadda iyo dhaqdhaqaaqa kala duwan ee gaargaarka ah uu ku badnaa ayaa waxaa maanta halkaasi lagu qabtay taageerayaal lagu soo dhaweynayay hoolka huteelka Haldoor ee magaalada Boorama, kuwaasi oo lagu soo dhaweynayay xisbiga talada haye ee Kulmiye. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta la soo dhaweynayo iyagoo halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen:
Anigoo ku hadlaya codka golaha deegaanka, xildhibaanada raba inay ku biiraan xisbiga Kulmiye, kana soo digarogtay qaar annaga ka midii oo dabacooda ku jiray inay galaan xisbiga Waddani, markii aanu aragnay mushkiladaha ka dhex taagan, dhibaatada uu ku wado Waddanigu ummaddeennii reer Awdal, kala jajabitaankii uu kala jajabinayo, mushkiladaha uu nagu hayo oo aad dareemi kartaan maantadanba, waxaanu goosannay intayadani inaan xoojinno xisbigii talada hayay iyo ka soo socdaba.
Oo ah dadkii dhallinyaradii gobolka Awdal, waxa aan dib uga soo digaroganay xisbiga Waddani, waxaana ku soo biirnay xisbiga Kulmiye. Taageerayaashayduna kuwalkaa fadhiya, aniga iyo taageerayaashayduba waxaan dadweynaha u sheegaynaa dhallinyarada gobolka Awdal waxaa loo baahan yahay inay dardar cusub geliyaan xisbiga Kulmiye.
Baa ka jirta horena waad u aragtay, iminkana waan ku xusuusinayaa. Waxaan jecelahay taageeradaada cudud leh oo aad ka kasbatay gobolkana waad ka helaysaa haddii Ilaahay yidhaaho. Marka waxaan kuu rajaynaynaa guul iyo nabadqab iyo bashbash iyo barwaaqo inaad gobolkeeda kula konturto. Awdal iyo Salalna waa kuu diyaar, guddoomiye. Marka waxaanu u baahannahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Bedi Ibraahim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Bedi. Waxaan unu ka tirsanaa xisbigii Waddani. Markaa imika waxaan ka soo diyaroogtay xisbiga Waddani, waxaan uga soo biray xisbiga Kulmiye ee talada haya. Markaa waxaan igu dardaarayaa inaad xisbiga Kulmiye aad u codaysaan si sharaf leh.
Qabo ayna tahay dhalashadeedu reer Jabuuti, aan ahay reer Jabuuti, hase ahaatee waxay soo kicisay xusbiga Kulmiye. Jacaylkiisa iyo kalsoonidiisa iyo guushiisa ayaa soo kicisay.
Xisbiga Kulmiye waxqabadkiisa shantaas sanuu dalka jooga waynu wada ogna, waynu ka dhegeysanna. Shan dambe hadduu ku darsado iyo 10 dambana waxaa qabaa inuu dhulka qurood ka dhigi doono. Annagiyo ooliftan wixii dhalinyar Axmed Gurey ahaayoo dhan waxaan taageernay hadda kadib Kulmiye.
Waxaana munaasabadani aanu goobjoog ka ahayn mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal iyo laamaha kala duwan ee xisbiga ee gobolka. Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a xubno ka socday xisbiga Kulmiye, waxaana ay sheegeen:
Diyaaruma tihiin inaad codkiina siisaan? Soo xisbigii Waddani kamaynaa soo digarogan. Aad iyo aad buu xisbiga Kulmiye idiin soo dhaweynayaa. Dhallinyarada waa ogtiino doorashooyinka 25 jir baa ka qayb galaa iminka, guushaasna waxaa iskale xisbiga Kulmiye.
Axmed Diriye Ciiltire, telefishin shabakada warka caalamiga ee xeeganews.com, magaalada Boorama.